Doono maamulka Waqooyi Bari aan dhehe maamulka SSC Khaatumo haddii rajo laga leeyahay. Shalay waxaa la yidhi, war dadkan horgallada ah maxaa xilalka loogu dhiibaya? Maya, mataqaanaayey, waxaan ka cabsi qabnaa inay goostaan mar kale, si markay u soo rujuucaan oo xilalka ay u noqdaan dad deegaanka lexla jecla ka hayso, waa in xilal la siiyo. Xataa xilal waa la siiyey, wixii ay barteen nama dayn karaan. Gacantii wax qaadqaad barataa la yidhi, haddii xataa la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Hargeysay kasoo biyo cabeen, waa lagu canqariyey biyahaasi, muqorafad baa biyo lagu siin jiray, halkii bay rabaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa 17-ka Julaay 2026. Dabaaldega caawa Hargeysa ka dhacaya waxaan isiri, niyow Israa'iil shiima dal kalaa ku darsamaya Afrikaankaas ah, mise waxaa loo dabaaldegayaa gabar la yidhahda Fahimo Quuje? Waa gartoodoo de waa niman qadiyadle inay dabaaldegaan oo mashxaradaanna iyaga wax weyn bay uga dhigan tahay in dadkay xasuuqeen ay maanta dhankooda soo aadaan, hadda wax weyn bay u tahay. Marka waa gartooda, kula yaabi mayo inay dabaaldegaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaco, shargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Arrinta Fahimo Quujaan ku bilaabaya. Fahimo Quuje horta ayaantan oo dhan way caararay, muddo 2 bilood ah way caararayd. Maray maxaabiisku marmarsiiyoto, maray dhahdo Xasan Shiikh iyo balaaya cirka u boodaya, waa waray. Intaasba waxaa jiray dad xilkas ah oo lahaa, war dadkan anshixii maamulka ku jiray xilka xayuubinha lagu sameeyo. Waxaa is hor istaagay Firdhiyo iyo koox lamid ah. Kursiga ay gabadhan ku fadhido waa kursigii madaxweyne Firdhiyo wey, dad baana ku dhintay, waad xasuusataa. Say kursiga ku haysay waa taqaanaa, waa garanaysaa. Waa kursigii Firdhiyo wey, xildhibaanka say ku hesho waad garanaysaan, dad baa ku dhintay. Gabadhaas markay kiiskeeda waa la ogaa, baarlamaankaa loo gudbiyey, Firdhiyaa ogaa, kulli way ogaayeen, afkeedaa laga xirtay. Talada waxay ahayd maalintii markii gabadhaas bilowday fidqalalada iyo fidmada inay diyaariyaan habraaci baarlamaanka la marsiiyo, xilka xayuubin lagu sameeyo. Caawa iyadaa guul joogto, waayo iyadoo xil ah oo qof matalaad ku fadhido, weliba booskii Firdhiyo ku fadhido, bay Hargeysa iska dhigtay. Maamulka Waqooyi Bari arrintaas waxay ku tahay dhabarjab uusan kasoo kabsan karin. Waa iyada qof isagoo Laascaanood jooga si lokeytu u dhaqmay oo wixii lokeytu sameeyey, waxay ahayd in tallaabo laga qaado. Fiima marka ma hadday bilowday arrintan? Maya, Nairobi markay imaatay bay qorshaha bilowday. Haddaad xusuustaan, 2024 waxay soo qaadatay mashruuc ay ka shaqaysay miidiyaha TikTok iyo meel kastoo isku dirka beelaha Harti ah. Waxaad xasuustaan in dadkii ehelka ahaa ee Galaascaanood yimaaday ay dhiiqa kaga wareegtay. Waxaad xasuustaan inay Deni iyo Axmed Madoobe ku sheegaysay kansar. Waxaad xasuustaan sidii ay u sameynaysay maamulka Waqooyi Bari, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa u leefleefisay, heeray gaartay waaba argagixisa Axmed Madoobe iyo Deni hala dilo. Intaas waxay ahayd isku dirka Dhulbaanta iyo Hartiga kale iyo Daaroodka. Way ku guuleysatay. Dhulbaanta dhexdiisay dabacda inay isku dirto, way ka shaqaysay, laakiin si uma suurtogelin. Aakhirkiina waxay ka shaqaynaysay mashruuc ay soo qaadatay u diga rogatay. 2024 markii u dabaaldegaysay xisbiga Wadani, iyadii gabar la yidhahda Sahra Boos, xilligaas ayay qaadatay mashruuca. Annaga waan kasii digaynay, dadka aragtida dheeraa ee ka shaqaynay arrintaasaan ku jirnay, taladayadii lama weerayn. Ugu dambeyn caawa waa kana. Dhulbahanto inay isqabadsiiso kuma guuleysan, laakiinse waxay ka shaqaysay khilaaf inay dhex dhigto. Hartigii kale way kala fogeysay, maadaama tiim ay ku samaysay baraha bulshada lacaga ku bixinaysay, TikTok iyo Facebook iyo meel kale. Ugu dambeynna waa tanayo Hargeysa naqbaa ka daay, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Dadku fiimay la yaaban yihiine, war ciidamadii war ma ka haysaa? Isbuuc ka horsan rag ma goosan qoryo iyo tignika wata. Arniyo nimanka Maxamuud Garaada Dhulbaanta ceeb bay dhexdhig yab iyo amaka Dhulbaantii ka si kasta wuxuu isugu dayay in Maxamuud Garaad uu dhulbaantanimada jeclaysiiyo, xataa xilaalkiibu u daayay.
Boog bay ku noqdeen Dhulbahante, boog bay ku noqdeen. Meel walba ceebta ayagu ay keenaan baa taagan. Maxaa loola yaabayaa Fahimo Quuji? War rag tignika wata, raggaad isdishaan see waadi kartaa? Weli maaragtay Isaaq dhexdooda waa isdilaane, iyagoo dhanka Dhulbahanta u soo cararay, abti iyo ehel iyo xidid intaba waa la yaayay. Maya, Isaaq rag laabta ku haysta way waayahooda. Qodobkaas halkaasaan uga tegayaa. Beesha Maxamuud Garaad horta waxaa caddaatay oo dadka Soomaaliyeed u caddaatay oo Daarood u caddaatay oo Harti u caddaatay in iyagu ay ceebta Dhulbahanta ku taagan iyagu yihiin. Dhulbahantaha kale mabaadii iyo aragtiyay leeyihiin. Waxaa caddaatay inay dagaalkii Laascaanood iyagu isdaad raaciyeen oo xaaladdu qabsatay, ku dul qabsatay, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. In maskaxdii maamulkanba uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, in Garaad Jaamac Garaad Cali taladii ay kala tageen oo taladii bannaanka ka dhigeen ay isku qaadeen Muqdisho, maamulkii dhammaa oo mataqaanaayay sidaas u calan walaynayo oo burjiga lahaa magaciisii iyo calankiisii soo bedeleen, Xasan Sheekh la hoos galeen iyagii dhowr oday Firdhiye, wax natiijaa ku keeni waayeen. Mashruuc kasta waa laydanka reebay, mashruuc kasta waa laydanka reebay, xataa heer ay dhaheen maxaabiis Xasan Sheekh Maxamuud saan u qancino maxaabiis baan dhiibaynaa. Wax natiijo kuma gaarin. Maxaabiis aan laga tashan, Harti oo dhan baa dagaalka wada galay, aan laga tashan Xasan saan u raalli gelino oo maamul loogu aqoonsado, waxaa sharuud looga dhigay inaan maxaabiis wareejino. Taasi waxay keentay in Puntland dareentay inaan lala tashan, iyadoon Hargeysa maxaabiis Isaaq ay haysay wareejiyeen 14-kii Majeertay soo sii daysatay. Yaa wadada furay? Firdhiyihii kooxdiisii iyo tiimkii Maxamuud Garaad. Ka soo gudub, duqii Laascaanood waa iyagu, oo madaxweynihii waa iyagu, oo haddeer ninkii la bedelay taliyaha ciidanka maalin inta iyagaa taliyaha ciidanka ah oo wax walba iyaga ah. Dhulbahantii kale bannaankaasu talada ka istaagay. War bal tolkeen ha la qanciyaa la yiri. Yaa goostay? Ciidankii ugu dambeeyey goostay ugaaryahan bay ahaayeen, tiknikada la goostay. Xildhibaankii ugu dambeeyey waa kana caawa goostay. Ari Cadday arrintii ka dhacday iyagaa dhigay. Inta fidno ka dhacday deegaanka iyagaa sabab u ah. Halkaa wadaan Maxamuud Garaado Dhulbaante, war talow isma qabsataan maya? Runtii anigu hadalkaas iguma habbooneen inaan dhaho, haddana waan ka fursan waaye. Qof Dhulbaanta ah ama Dhulbaantaha kale abay ahayd inuu saan dhaho, laakiinse haddana dhibaatooyinka jira dee Dhulbaantaha kale habeen bay iga xigaan Maxamuud Garaad. Dhib kastoo gaaraysan anigana way igu dhacaysaa. Caawa Fiimo Quujo oo aan xasaanad lahayn inta xilka laga qaada hadday goosan lahayd xanuun ma ahaateen, laakiinse iyadoo xildhibaan ah inay intay warqad qortaa yidhahdaan oo ah xildhibaan Fiimo Quuje, waxaan ka tanaasulay qadiyaddii Soomaali weyn, waxaan u tanaasulay qarankayga Somaliland, xanuun bay igu haysaa, xanuun weyn bay igu haysaa. Askar technika wadataa goosatay, waxba lagama soo qaadan. Sababta maxaa weeye? Xasaanad male. Askari lacag inta loo soo diray waa goosan karaa, laakiinse qof xildhibaan ah runtii wax badan oo beesha Dhulbahanta laga sheegi jiray waxay ii caddaatay caaway, buuggaygaan ku qoranayaa. Waxaa ii caddaatay Dhulbahante Maxamuud Garaad inuu dhib weyn u geystay, inuu dhib weyn u geystay, inuu dhib weyn u geystay. Halkaa markay joogto waa ayaan daro iyo nasiib xumo wey. Dadkii shalay aada isdisheen, dhibtaas dhibtii loo keentay ay dhacday ayadoo laga heshiin, laga wada hadlin. Xataa raggu intay isdilaan bay heshiiyaan. Raggu dagaal sii jiraya ma jiro, waa la heshiiyaa, xataa laysma hor fadhiisan. In maanta warka noocaasa ka soo yara Laascaanood xanuun wey. Dhulbahantaha kale waxaan leeyahay, war sanduuq dhaqaala aruurina u fura beesha Maxamuud Garaad, say idinla joogaan. Waa kaftan de, sidaan caqli ma aha. War ninka ragga ah bilo buu ku dagaalamaa dhaqaale la'aan iyo mataqaanayay qadiyad. Haddiiba xataa xilo laydiin dhiibay oo aad joogi laadihiin, Dhulbahantaha kale wuxuu isku dayay inuu dhulbahantanimada idin tuso, idin jeclaysiiyo. Aad joogi laadihiin, maxaad ku joogaysaan? Soo maahan inaan dhahna war Dhulbahantaha kale oo qaaraan dhaqaale aruurina furo oo reerkaas siyaasiyiintooda siiya saysan idinkaga tegin.
Ilaan baahidu waa cadow. Siyaad Barre wuxuu yidhi, nin gaajaysan gob ma aha, nin gaajaysan gob ma aha. Intaas canaantolnimaha iga ahaato, kusii fogaan mayo, ha layga raalli ahaado, ha layga raalli ahaado. Intaas iga canaantolnimo bay iga tahay. Waxaan kusoo gunaanudayaa oo xalka kusoo jeedinayaa odayaashii garabkii Firdhiye, talada dadkii lahaa kusoo celiya. Waad habowdeen, waad fashilanteen, waad ceebowdeen. Hadday wax ka gaaris leedahay intaan la maqlin. Anigu hadda xog aan hayaa jirto, saraakiil la liisgareeyo baa la iisoo diray iyo qayb ka mid a qalaasyadii iyo jamaahiirtu ayadana inta lacag la siiya Hargeysa loo wado. War dagaalka ugu daran waa dagaalka xabadda. Dagaal xabad maa, waa siyaasadda. Siyaasad ahaan waa jebiseen Dhulbahante. Xasan Sheikh oo isaguba cadow ah baad la hoos gasheen maamulkii, magacii baa laydinka bedelay, calankii baa laydinka bedelay, shuruud baa waxaa laydinkaga dhigay maxaabiistay saaqo ahtaysanana sii daysaan. Waad sii dayseen, waxba ku heli weytay. Intaas qancintii Xasan Sheikh bay ahayd. Muxuu Laascaanood Xasan u yimid? Isku dirka Puntland iyo waxay ahayd Khaatum bay ahayd, midnimadii Harti bay ahayd. Ku guulaysay caawa heer gabadhii guddoonsiisay marada shaalka guddoonsiisay Xasan Fihiimay ahayd, Hargeysa laga sheegay. Maxaa kaloo yaala meesha? Maxaa kaloo yaala? Marka ma waxaan sugnaa intaan maqli doonaa Firdhiyaa goosa? War Firdhiya isku Hera laga qabto. Horma xildhibaanaa baa goosatay, ciidamo beesha Jaamac Siyaad u dhashay baa goosatay. Miyaa sugnaa? Wacdi ceeb baa soo socota. War Dhulbahantaha kalena ha ka gaaro nimankaas. War talada soo celiyo talow. War waa ceebowdeen. War waxaana caqli ma ahan. Tusaale yar ayaan sida inta dhibaato ka dhacday deegaanka waa maamulkaas intuu jiro waaye. Nimankaas gacanta ku hayeen talada waa iyaga waaye. Cidda dhibta geysatay waa iyaga. Hadday ahaan lahayd Fiqishini in sidii la okeeto dhibaatada u dhacdo, dhibaatooyinka kale kufsiga ka dhacay magaalada, balaayadii kale ee ka dhacday, goosashada waxa goosanay see marka waxu rabtaan talow? War haddaad xil rabtaan, xilkii waad haysataan. War haddaad xoolo rabtaan, xoolihii waad haysaan. Maxaa idin celinaya marka? Dad nool nool miyaa la idiin iibiyaa marka? See rabtaan inaad u noolaataan? In maanta Isaaq mashaxradaan oo dabaaldegaan idinkaa sabab ah. In maanta Isaaq ololologololog dhan idinkaa sabab ah. Waa ceeb iyo boog wey. Anigu xalka marka waxaan u arkaa, war talada soo celiya, talada soo celiya. Dad qadiyad leh talada ha loo dhiibo. Garaad Jaamac Garaad ha lagu celiyo. Bahashaanba waxa duulanaya Garaad Jaamac Garaad Cali bay ahayd. Waxa hawshaan xirxiray Garaad Jaamac Garaad Cali bay ahayd. Dhulbahantaa kale meesha waa ku qabsatay. Andhee Maxamuud Garaad meesha waa ku qabsatay. Nimanka la yidhahdo wallahi way ku qabsatay, ku qabsatay bay ku noqotay. Cabdimadoobe waxaan aragnay taagan taalada shuhadada. Garaad Jaamac gala dagaalka leh baan aragnay, waa isdaad raacinaya meeshu. Wax fogba qadiyadooda ma ahayn, wax fogba qadiyadooda ma ahayn. Xamar bilooyin kadib Xamar ay ula goosteen. Wixii loo keti baa dhacday. Bidhaan iyo koox ka mida waa iyaga wixii loo keti ku hadlayay, Tima Cadda iyo Bidhaan iyo Qawdhan iyo Firdhiye iyo tiimkiisi. Xataa waxay ku dhici waayeen inay Xasan inta hor fadhiistaan ay dhahaan, war maxaa Daarood bannaankaasu joogaaye, maxaad noo haysaa annaga? Waa ku dhici waayeen. Caawana waa kuwana. Firdhiye bil ka hor aa la ogeysiiyey inay gabadhaan socoto, bil ka hor waa la ogeysiiyey. Waxa keliya marka la rabay waxay ahayd, war gabadhaan intaysan xilkan la goosan, ayadoo baaga muudaa banaankeeda ha ka qalis hadday rabto. Qof banaanka laga ceriyeyo wuxuu ahaan lahaa maanta sumcad aan lahayn, laakiinse maanta xataa haddii hadda la celiyo wax big deal ma aha, wax big deal ma aha. Haye haye, basaasiin badan baa idinku dhex jirta. Waxaad shar u moodaysiin baa khayr idiin noqonaya. Dadku inay kala miirmaanna way fiican tahay. Maamulka SSC Khaatumaan dhehe, waayo Waqooyi Bari dadka xildhibaanada u ah waa kuwaan goosanayo. Firdhiyana wax natiijaa kuma hayo. SSC Khaatumaan dhehe, xataa haddii Firdhiye iyo xildhibaanadiisu goostaan oo caawa Laascaanood maamulka Hargeysa u yimaada, waa qadiyad dadka deegaanka ay leedahay. Afar qof iyo gabdho qaylinaya iyo islaamo foodle iyo gabar waaba la guursan karaa. Fimo Quuje dee xididooda la tahay Isaaq, ninkeedii horaaba rajacta oran karaba. Xataa haddii ciidamadii dhammaan ay goostaan, waa qadiyad iyo jiritaan dad u leeyahay. Wax si fudud looga tanaasuli karana ma aha, balse waxay u baahan tahay maalmaha ciriiriga ah ama maalmaha xaaladaha noocaan ay jiraan dhabar adayg, geesinimo iyo in mataqaanaayay Loo huro nafta, caqligu shaqeeyo, laga fara buuxsado, tala mayirla la yimaado. Firdhiyihii kooxdiisu intays baasha ku dul burburin, tala mayirla la imaada, ku soo celiya taladu meeshay lahayd. Haddaad Xamar ku soo hongowdeen, Hargeysa dadka ha ku shubinina. Haddaad qaadateen, anigu xog badan baan hayaa, ana hadda ka hordhacay go-aanka Hargeysa la aadayo. Anigu xog badan baan haynaa oo aan waqtigeeda rabo, kuma habboona hadda in lasoo gudbiyo. Bal talada dadka wax ka siiya, intaan Hargeysa la isku shubin, talada dadka wax ka siiya. Xataa ku hakada meel dhexe, yaanu mid loo siiban, yaanu mid loo siiban. Insha Allah xogtan ayay mar dambe idin la wadaagi doonaa, laakiin se xaqada waxay tahay in la isuursan yahay lana kala meermi doono. Fariintan helay waxay ahayd iigu qosolka badneed. Haddii baa la yiri kooxaha hadda Hargeysa u goostay, haddii labadii maamul ay ku heshiiyeen Nairobi, waa Puntland iyo Somaliland, Xamarna lagu soo hungoobay, xalku soo Hargeysa ma aha? Ma ahan xalku Hargeysa. Waad caqli xuntiin, waad caqli xuntiin. Labada maamul hadday heshiiyeen, idinku ma noolaan kartaan miya? Dad caadi ah oo noolaan kara ma tiidin miya? Dad caadi ah oo taladooda ku meelmari kara ma tiidin miya? Idinku ma in gacanta laydinku hayaa? Ma waxaad rabteen Hargeysa iyo Xamar, aan dhahay Hargeysa iyo Garowe, hadday idiin heshiiyeen in Xamar gacanta idinku hayso? Dawr Xamar iyadaa teedii u yaaban, nin habaaran oo xanuunsan baana haysta, waxba idiin ogolayn. Reerkan aad ka soo jeedaan inuu dhibaateeyo ma ahan, waxba u ogoleen oo idinka urinaya. Si kasta haddaad xataa u noqotaan dad Xasan rabaayadu ah, si kasta ninaan waxba idiin ogolayn joogo. Marka haddii Xamar la waayey, idinku go'aan dhexe oo aad ku tashan kartaan ma lidin miyaa? Ma in meel un gacanta laydinku haya? Ma inay Hargeysa mar idan biishaa? Ma inay mar Garowe idan biishaa? Wallaahi fariintaas waxaa ii soo diray qayba hadda dadka goosanaya. Haddii Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa heshiiyeen, Xamarna waxba aan ka weynay, soo xalku Hargeysa ma aha? Ma ahan xalku Hargeysa. Waad khaldantihiin, waad khaldantihiin. Dhulbahanta isagu qof nool oo noolaan kara ma ahan miya? Deegaankiisa isagu ma tashan kara miya? Dad caadi oo ismaamuli kara ma ahan miya? Soo ma rumoobaysa mahmaadi yahay Dhulbahanta haddaan lagu dhex jirin waxba ma aha, isma xukumi kara, soo ma aha? Hadda way soo baxaysaa ifafaaladeeda. Tolkay waxaan leeyahay, talada soo celiya. Firdhiyow, talada soo celi. Maxamuud Garaadow, talada Garaad Jaamac wax ka siiya. Baashu xaaladdu meel adag bay maraysaa, talada soo celiya. Ceeb iyo ihaana idinku tahay, xataa Garowe haddaad imaataan dhib ma laha. Ceeb iyo ihaana idinku tahay in Isaaq oo iyaguba dhibaatadii la okeeto geystay meel uma dhaqaaqaan. Kuwooda Xamar jooga way dayriyaan Isaaq, wallaahi way dayriyaan. In maantay ceebtaas, inaa lilaahi wa war dadkan yaa wax u diiday? Anugu horgallada waan ka digay. War horgal ma daahirsamo, war wallaahi baysan daahirsamayn. Maya ukaadsha waa intaasoo Khaalid bin Waliidaa lagu nisbeeyey. Khaalid bin Waliid ba gaal buu ahaa. Maalintii mataqaana Uxud buu muslimiinta jabiyey, haddana muslimiinta haliyey buu noqday. War maxaa Khaalid bin Waliid oo 1400 sano ka hor noolaa iyo iska galay dadkan masaakiinta iyo xuushta? Masamankii Khaalid bin Waliid baa la joogaa, dadkan horgallada ah baa lala simay. Inna lilaahi wa inna ilayhi, waa ceeb iyo hano. Waraad baan idin salaamay meel kastaa joogta.